Maamulka Jubbaland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay uga hadlayaan xannibaadii la saaray duulimaadyadii tagi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose, xayiraadaasi oo ka bilaabanaysa maanta oo Salaaso ah. Warkan ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland waxaa lagu sheegay inay aad uga xun yihiin go'aanka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isla markaana xanibaadda lagu saaray diyaaradihii tagi jiray magaalada Kismaayo. Madaxda maamulka Jubbaland waxay si weyn u cambaareynayaan tallaabada aan laga fiirsan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku joojisay duulimaadyadii tagi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Jubbaland waxay iska fogeysay inay si qasab ah diyaarad shalay uga afduubatay magaalada Kismaayo, isla markaana rag mas'uuliyiin ah iyo ciidamaba looga qaaday magaaladaasi. Jubbaland waxa ay sheegtay in wax askari ah ama hub wata aysan shalay raacin diyaaradii ka baxday magaalada Kismaayo, taasi oo laga dejiyay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankeeda war ka soo baxay gelinkii dambe ee maanta waxay ku sheegtay in diyaaradaha rakaabka iyagu iska diideen inay tagaan magaalada Kismaayo, sababo ay ku sheegeen walaac ay ka qabaan wax ay kala kulmi karaan maamulka madaxweyne Axmed Madoobe. Ma jirin wax duulimaad toos ah oo maanta halkaasi aaday, waxaana dowladda Soomaaliya sheegtay amarka lagu joojiyay iyada inuusan ka soo bixin, balse ganacsatada shirkadaha diyaaradaha ay gaareen. Maamulka Jubbaland waxa uu dhankiisa sheegay in warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya uu yahay boor isku qaris, isla markaana amarka lagu joojiyay diyaaradihii aadi jiray Kismaayo uu ka yimid dhinaca dowladda Soomaaliya. Waxa ay sheegeen dad shacab ah inay ku dhibaataysan yihiin gudaha magaalada Kismaayo, isla markaana xilligan ay sii kala fogeynayso Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabada lagu xanibay diyaaradihii tagi jiray magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli khilaaf buuran oo u dhexeeyo federaalka iyo Jubbaland oo ka soo bilowday dib u doorashadii saddexaad ee hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 25-kii bishii lasoo dhaafay ee sanadkan 2024-ka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.